Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo xubintii ciyaaraha caalamka ee ka soconaya saddexdan wadan ee dariska ah ee Mexico, Maraykanka iyo Canada. Caawa qodobo dhowr ah oo cajaa'ib leh, islamarkaasina xiise gaara leh oo xataa Soomaaliya ay ku jirto ayaan idiin wadaa in aan idinkugula socodsiino ciyaarahan caawa. Waa Julaayo oo 9 ah, subaxnimo hore oo Khamiis ah, sanadka 2026-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha ayaa waxa uu noqon doonaa Morocco iyo Faransiiska yaa tolow maanta soo gudbi doona, islamarkaasina semifinalka tegi doona. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan maalinta Olombikada oo si weyn looga xusay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garoowe, halkaasi oo ciyaaro kala gedisan oo kuwa Olombikada ah lagu soo bandhigay iyo ciyaaro dhaqameedyada Soomaalidu ay caan ku tahay. Cabashada Masar oo weli isu soo taraysa, iyada oo dunida oo dhanna ay indhaha ku wada hayaan FIFA iyo sida ay wax u go'aamin doonto. Siyaasadda oo saameyn ba'an ku yeelatay ciyaaraha dunida ee wakhtigan soconaya. Haddaba maxaa ay yihiin qodobadii ugu waaweynaa ee ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey kooxaha berri is arki doono iyo sida haatanba ay wax u socdaan? Sidaad ogtihiinba, barnaamijyada noocan oo kaleeto ee ciyaaraha waxaa isku soo dubarida halkana badi aan kala daadaheeyaa iyadu Soodo Xuseen. Ee Soodo, bal ugu horeyntii soo dhawow. Caawa waxaan filayaa inaad diyaar tahay saacado kadib oo daawan doontid Morocco iyo Faransiiska. Xaalku muxuu noqonayaa?
Sahro, horta waxaan rabaa inaan taageerayaasha la socodsiiyo sida qiimaha badan ay noogala soo maaragtay jawaabeen sida ay u arkayeen xaqdarradii ku dhacday Masar oo caalamka dhan ka wada hadlayay. Marka weli waxaa moodaa in maaragtay ay naga taalo oo jacdaasi weli ayna haysato. Sidaas darteedna waxaa leesleeyahay, haddii qaaradda aan kasoo jeedno muslimiin nahay, diyaar ma u nahay galabta ciyaartan xiisaha badan ee dhex marayso wadanka Morocco iyo wadanka Faransiiska? Jablabaa diyaar ma u nahay? Maya, ma u nihin, laakiin waxaan rajo ka qabnaa in maaragtay Morocco ay noqoto markii labaad inay usoo gudbaan ciyaarihii adduunka labaad semifinalka. Labadan wadan, Sahro, sidaan hore u sharaxayno oo u sheegayna, hore ayay u wada kulmeen 2022-dii, semifinalki ayay wada kulmeen. Markaasi 2 gool iyo 0 wadanka Faransiiska uu maaragtay ku guuleystay, taasina oo ay keentay inay u gudbaan, maxaan ku rahdaa, finalkii oo ay markaasi Argentina wada dheelaan, halka Croatia oo kaalinta saddexaad ay ku wada tartameen oo maaragtay ayadana guuleysatay ay noqotay Morocco kaalinta afraad inay ka galaan. Taariikh ayay dhigaan oo waxa ay ahayd markii ugu horreysay wadan muslimiin ah, wadan qaaradda Afrika kasoo jeedo, wadan maaragtay Carab ah inuu heerkaasi gaaro. Taariikh weyn ayay soo kordhiyeen. Sidaas darteed ayaa keentay in caalamka oo dhan maaragtay ciyaarahan adduunka il gooniya ku haayo oo taageerayaasha Marookaanka, ama haddii ay noqon lahayd Masar oo hadda tagtay, haddii ay noqon lahayd wadamo badan oo yar ay dadka aamineen, Sahro, inay meel gaari karaan. Laakiinse waxaana hortaagan oo dhuunta noo gali doono inuu Faransiis yahay oo isku qaab ciyaaro labada wadan ay yihiin, sidaan hore u sharaxnay, labada nin ee hogaamiyaasha kale ana ay yihiin maaragtay Kylian Mbappe iyo Ashraf Xakiimi, laba qof oo saaxiibo ah oo maaragtay aada isugu dhow. Horta wayna arki doonaa soo xaalka noqdo. Kubaddii waa cadaan iyo madow, laakiin Sahra, ciyaartani falanqeyn badan laga bixiyey. Waxaa laleeyahay waxay u dhowaan kartaa sidii ciyaartii Argentina iyo dhex martay Masaarida, maadaama ciyaartaasi garsoorayaasha dhan oo weligeedna aysan dhici jirin, Sahra, inay kasoo jeedeen wadanka Faransiiska, halka ciyaartani referiga koowaad ama garsooraha koowaad, kan ma aragtay calamada wado, kan ma aragtay VAR ta haayo, kulligood ee u dhasheen wadanka Argentina. Alreadyba dadka waxa ay bilaabeen cabasho in loo gudbiyo FIFA oo la yidhaaha xaqdarra waa af intaanu qof oo isku wadan ka imaada oo isku afa inay koox maaragtay garsoore ka noqdaan ciyaartooda. Waxay ahayd ciyaarihii hore sida lagu yaqaan, Sahar, waa la isku dhex dari jiray, maaragtay, maxaan ku irahdaa, laakiin waa markii ugu horreysay dadka waxa ay leeyihiin xanta socoto in loo maaragtay dhanka no Morocco bahasha maaragtay loogu xadi doono. Marka Sahro,
loo janjeero camal.
Taageere macnaha, maadaama nimankani ay yihiin Argentinian, wadankoodiina soo baxay, ma rabaan Faransiiska inuu luq ku noqdo oo ciyaarta ugu dambeysa lacalla hadday isku soo aadaan ay tahay Faransiiska wadanka keliya oo la dhihi karo awood waa u leeyahay inuu jooji karo Argentina. Marka sidaas ayaa keentay.
Saa sheegta, waa arkaynaa. Jablabaad diyaar uma nihin, laakiin wax kasta xag Ilaahay ayay ka qoran yihiin. Kubadda waa caddaan iyo madow. Sahro, xalay waxaan dareemaa, ma aragtay, markaan ka sheekeynayna ciyaartii dhex maraysay Masar iyo Argentina, waxay ila tahay inaadan cabashadayda iyo, ma aragtay, maxaan ku dhaha, xanaaqi badnaa iyo buuqi stresska naga muuqday inaadan dareemin. Bal ka warna hadda, maadaama wax badan aad soo dhegaysatay, qoraalo badan aad soo aragtay, arrintii inay dhab ahayd soo waa dareenta maaha?
Si weyn ayaa waxaa loo leeyahay, sida saa sheegtay, Facebook, TikTok, Twitter, everywhere ood fiirisid social mediaha, xataa dad aan muslimiin ahayn ayaa waxay leeyihiin waxaan la yaabanahay in xataa ciyaarihii ay gashay siyaasad, in maaragtay FIFA ay xaqdarro samaysay, in Masar lagu xadgudbay, in Argentina always ay tahay wadanka oo maaragtay FIFA cunuga gorodambeeskooda camal madaxa loo salsalaaxo oon la rabin in maaragtay wax ay gaaraan. Laakiin si kastoo ay ahaataba, waxaan u malaynaya dhaawac ayaa gaari doona guddiga Olombikada adduunka kubadda cagta ee maaragtay FIFA hadday sidan kusii socdaan, waayo wadamo fara badan hadday cabasho ka muujiyaan, waxay abuuri kartaa qalqal ku yimaada aaminaadooda iyo qalqal ku yimaada inay dunida hogaamiyaan. Waxaad og tahay, adaaba la socotay si fiicane, in waayadii ugu dambeysay la isku xamanayay FIFA iyo madaxweyne Donald Trump. Waxaad og tahay, maaragtay, intii hadda xalayto ay socotay dabaaldega Argentina, waxaa si weyn looga dabaaldegay dhinaca Israel, ood arkaysay magaalooyinka ay Israa'iil haysato ee dhinaca Falastiiniyiinta, xataa dad badan oo isugu soo baxay meelaha xeebaha oo ayagoo maaragtay aad u damaashaadaya, muujinaya siday Argentina ugu faraxsan. Sababtu maxay tahay? Tababarihii dalka Masar ayaa calanka Falastiin waxa uu la soo galay garoonka. Taas waxay ku abuurtay Israa'iiliyiinta cabsi iyo walwal. Marka dad badan waxay isleeyihiin, haddiiba hadda saan ay ugu dabaaldegeen, haddii haddaba saan ay 100% u taageereen, FIFAna ay u xaglinaysa, maxaa diidaya in FIFA lagala hadlay, maaragtay, whatever, siyaasado badan inay jireen. Waa runtaa saas sheegta waaye, baraha bulshada aad baa loogu hadalhayay ya.
Si fiican, Sahro. Dadka waxa ay weliba ku darayaan intaan ciyaarahan adduunka bilaaban ayaa madaxda Israa'iil iyo kuwa, ma aragtay, Argentina is arkeen, oo wasiirka arrimaha dibadda uu leeyahay, ma aragtay, ninka UN ku qaabilsan uu leeyahay "Bring home", macnaha inoo keen. Waana lagu yaqaanaa oo Argentina waa wadan, maaragtay, Zionist aad u weyn, waa weligood allahad ayayna taageerayeen. Messi xilligu uu Barcelona joogo dhowr mar ayuu tagay wadanka Israa'iil si uu, maaragtay, u tago derbiga ay caabudaan, maaragtay, meesha ay ku dukadaan ama ay ku ducaystaan. Marka sidaas darteed ayaa keentay, Sahri, in la leeyahay maadaama FIFA ay maamusho Maraykan uu maamulo Trump, Trumpna Israa'iil, sidaas darteed ayaa loogu hol fududay. Sidoo kale, Sahro, group xuquuqda bini'aadamka u dagaalama ayaa waxay qorsheynayaan inay ka keenaan dacwad ka dhana, maaragtay, guddiga la yiraaha IOC ama, maaragtay, International Olympic Committee, inay ka keenaan, maaragtay, maxaan ku rahdaa, Giovanni Infantino xiriirka uu la leeyahay iyo taageerista badan ee uu u gudbiyey Donald Trump. Waxa ay leeyihiin, maaragtay, waa wuxuu Infantino hore u sheegay, Sahrisaan ka war hayno, in, ma aragtay, Trump dowladnimadiisa uu ku qanacsan yahay siduu wax u maamulaa wadanka. Waxaad ogtahay inay siiyaan abaalmarinta nabadda. Trump iyo nabadna inay kala fog yihiin waynu ognahay. Ma aragtay, guddigaasi waxay leeyihiin shaqadan uma qalmo iyo waxaasi iyadoo jiraana. Waxaa usii dheeray, Sahro, in, maaragtay, madaxweynaha wadanka uu, ma aragtay, media u sheego oo ku farxo oo baraarujiyo dadka kaleeto: "Waa la hadlay, waxaa iri ciyaartooygan redka la siiyey uma qalmin, waa nina aniga kubadda waan jeclahay, aad baan ula socdaa." Raalli ahaada, waxaan isku dayaa siduu u hadlayo af Soomaali inaan ka dhigo. "He's a good player" so u dhaho, waa taqaanaa. Marka macnaha inuu halkaasi soo istaago oo arrintaasi caalamka dhan u sheego oo laga yeelo.
Madaxweynihii ugu horreeyey oo sidaas ugu dhiirado noqday inuu FIFA u public isagoo taagan shir jaraa'id uu ku sheego inuu kala hadlay red card ay bixiyeen inay ka noqdaan.
Si fiican, Sahra. Haddii uu dhihi lahay, maaragtay, xiriirka kubadda cagta u gudbina cabasho, way arki doonaa go'aan gaaraan, waxba ma ahateen. Laakiin inaa ku celcelisido maanta dhan tirahay ciyaartooygaas wuxuu sameeyey ma ahayn rooso, ma ahayn kan kaas. Marka si kasta ay tahay, Sahro, taasi waxay ku tusaysaa ciyaartii hadda Argentina iyo Masar dhex martay. Wadanka Argentina hal jaala xataa lama siinin. Dhowr Ma aragtay, qalad oo waaweyn ayay sameeyeen oo ciyaartooy badan ayay jugta ka geliyeen. Taasina waxay ku tusaysaa inaan la rabin, halka Masaarida shan yellow card ama kaarka jaalaha la siiyey. Sidaasi ay dadka isleeyihiin, ma aragtay, wixii awal qarsanaa jiray haddeertaan banaanka ayay yimaadeen. FIFA haddayba saan hadda ku dhaqmayso, maxay hore u samey jirtay? Madaxweynihii hore FIFA Sepp Blatter shaqada waxaa looga buriyey arrintan mid lamida, musuqmaasuq iyo faquuq iyo maaragtay inuu keenay. Ninkan hadda waa sidii oo kale ku dhaqmaa. Lama yaqaan Maraykan waxa uu ku akhriyay, lama yaqaan Trump waxa uu ku akhriyay, laakiin markuu Trump arkaba waa isla booboodaa. Waxaa laleeyahay haddiiba Argentina sidaa loo nuujinaya, waxay ahayd in koobka ciyaaraha adduunka hore laga siiyo oonba dib maaragtay dadkaan la rafaadinin, tartankani ciyaarahan ay ka qayb qaadanin.
Waa hagaag, Sowday. Waxaa kaloo jirta in taageerayaasha ee dalka Argentina ay ka badiyeen Masar si weyn looga cabanayay markii ay hab cunsurinimo ah ay kula kaceen taageerayaashii dhinaca Masar, islamarkaasina waxyaabo fara badan oo aan loo qaateen ahayn ciyaaraha adduunka aan horey uga dhicinna ay ku dhaqmeen. Maxay ahaayeen?
Sahro, Argentina ma raba ani maaragtay inaan wadanka dhan generalize ku sameeyo, laakiin waxyaabaha lagu yaqaanaa waxay ahayd inay yihiin wadan maaragtay aad cunsurnimada ugu weyn tahay. Marka ciyaartooydooda xataa waxaan xasuusanaa ciyaaryahan Benfica u dheelaya, Champions League ka qayb qaadanayay, in Real Madrid ciyaaryahan u dheelaya oo Brazil ka imaaday inuu caayay. Sidaas darteed loo keenay go'aanka hadda sharciga ah inaad ciyaartooy kale adoo la hadlayna afka aadan daboolanin. Sidaas ayaa keentay. Marka waa lagu yaqaanaa, waana u jeednaa hadda taageerayaashii Masaarida hoos ayay fafadhiyeen, kuwaana Argentina ayaa ka sarreeyey. Waa taqaanaa dadka xamaasad ayaa qaadaysa, wayna og yihiin wadamada qaar waxa ay ku dhaqmin. Sidaas darteed waxay noqotay inay ma aragtay galaasyadii qamriga ay ku cabayeen, Sahar, inay ku shubaan, maadaama dad muslimiin ay yihiin Masaarida, dad maaragtay aan qamriga cabin, laakiin waa ku xumeyn darteed. Sidoo kale waxaa jirta in taageerayaasha lagu eedeeyey, Sahro, qaar kamid ah, weliba nin naag ay ugu daran yihiin, inay maaragtay cunsurnimo kula dhaqmeen wiilka YouTubelaha ah ee la dhaho iShow Speed, mar uu maaragtay taageerayay wadanka Cape Verde oo qaaradda Africa kasoo jeedo. Waxaa la arkay nin weyn oo maaragtay nin weyn, ilaah weyne waaxid oo, Sahro, hu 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 dhaha, maaragtay ku cayna eragaasi, iyo naa kaleeto ayadana erayo xun ku
Ninka weyn marka wuxuu muujinaya markuu saas u hadlayay in maaragtay uu ku ceynayo kooxdii Masar ka socotay iyo taageerayaashooda inay yihiin sida daanyarada camal.
Si fiican, maadaama maaragtay eragaas uu yahay erey leysku maaragtay caayo, Sahro, oo badanaa maaragtay lagu cunsuriye, lagu aflagaadiyay dadka qaaradda Africa ka imaaday. Sidoo kaleeta iShow Speed waxyaabahay ku haysteen waxaa kamid ah markii Argentina Messi uu penaltiga qaadayay inuu ka dambeeyey goolhayaha Masar, maaragtay uu rabay inuu maaragtay mashquuliyo Messi uu leeyahay, maadaama taageero weyn oo Ronaldo uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, qofka uma qalmo in cunsurnimadaasi loogula dhaqmo. FIFA waxaa laleeyahay already waxa ay bilaabeen, Sahro, inay investigation sameeyaan. Marka FIFA investigation Argentina ay ku sameynaya u malayma inuu meel gaari doono, laakiin in adduunkii dhan uu arko uu ka hadlo double standardska ma aragtay lagu yaqaano ay ku dhaqmaysa FIFA waa shay qaaliya, mid yar iyo mid weyn. Maanta waxaan aaminsannahay in maaragtay Masaarida qalbiyada ay ku guuleysteen, inkastoo ciyaartaasi ay maaragtay guuldaraysteen, Sahro.
Sooday, waxaan rabay oo kaleeto inaan kuu sheego in ciyaaraha Olombikada xus weyn loogu qabtay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garowe ee Puntland, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen ciyaartooy kala gedisan, kuwa orodka, kuwa basketballka, kuwa maaragtay folklore danceiga ama ciyaar dhaqameedyada iyo wixii lamida. Maalintan oo si weyn loo xusay, islamarkaasina guddiga Olombikada ee Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen dhinaca Puntland iyo khubaro kaleeto oo usoo ciyaaray wadanka xiliyo horeeto. Bal iiga waran arrintan siday u dhacday oo ahayd maaragtay waqti fiican oo si weyn loogu qiimeeyey looguna weyneeyey Olombikada iyo maaragtay maalinteeda.
Si fiican, Sahra, sidaan ognahay xiriirka maaragtay Olombikada waa xiriir aad u weyn. Maalinta Olombikada adduunkana waa maalin aad u weyn oo adduunka oo dhan laga xuso. Wadan kasta oo Olombikada maaragtay ka mid ah, sida FIFA oo kaleeto ay wadamo badan uga mid yihiin, ayay maaragtay xiriirkaasi uga mid yihiin. Saan la soconana waxaa la qabtay tartan kala duwan. Ha ugu horeeya, sidaan u jeedno, kubadda koleyga ama basketballka oo ah maaragtay kubadda labaad ee aadka looga dheelo Soomaalida, oo ay gabdho dheelaan oo maxaan ku rahdaa, Sahra, si ciyaar qurux badan usoo qabteen oo halkaasi koobab lagu sharaf, abaalmarin lagu siiyey, sharaf lagu siiyey. Sidoo kale, Sahra, waxaa la qabtay tartanka half marathon la dhaho oo maaragtay 10 kilomitr ilaa 5 kilomitr intaba qofka inuu ordo oo laysku yimaado Oo magaaladii oo dhan wadooyinkii waaweynaa loo xiro si ma aragtay dhalinyaradaasi maalintaasi uga qayb qaataan. Aad iyo aad ayay u qurux badneed, waa ay ku guuleysteen. Sidoo kale waxaa la qabtay kubadda cagta, Sahro. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay ciyaaraha jaaska ama maaragtay luka ciyaarka dadka u yaqaanaan. Maamulka maaragtay xiriirka kubadda Olombikada ayaa joogay. Maam Faadumo ayaa halkaasi ka muuqata oo kamid ah.
Waa runtaa, Faadumo Cali Nuur oo ka mid ah guddiga isboortiga iyo maaragtay madaxa ahna komishinka ee dhinaca arrimaha haweenka ayaa iyadu halkaasi ka hadashay, iyo qaar ka mid a wasiirka Puntland u qaabilsan ciyaaraha iyo sidoo kaleeto wasiirka warfaafinta Puntland ayaan arkayay. Marka si weyn baa maaragtay looga hadlay oo maalintan looga xusay magaalada Garowe ee guud ahaanba.
Si fiican. Waxaa kaloo xusid mudan, sida aan la soconno, maalinta Olombikada adduunka waddan kasta badanaa waxay ku qabtaan caasimadda. Sida aan la soconnona magaalada Muqdisho ayuu ka dhici jiray. Hadda marka in Garowe la geeyo, in meelo kale la geeyo, waxay tusaysaa horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Sidaan u jeedno, garoonka aad ayuu u buuxaa. Maaragta ciyaar kubad kolay ama basketballka, Sahar, oo gabdho dhex marayso, intaasoo taageerayaal inay imaadaanna waxaa ku tusaysaa maaragtay dadka inay xiiso badan ama maaragtay baahi badan ay u qabaan maaragtay ciyaaraha dhan kasta oo ay noqdaan, ama kubadda cagta ama kubadda kolayga ama orodka ama dabaasha ama jaaska ciyaarka, wax allaali waxay noqonayso. Soomaalidana waad ogtahay, Sahro, wadamada maaragtay qaaradda bariga Africa sida Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ay yihiin wadamada ugu badan ee ku guuleystaa long distance ama orodka dheerka ah oo maaragtay 20 iyo dhowr 2 saac oo meelahaas oo kale la ordayo, Sahra, 42 kilomitr marathonka oo kaleeto la ordo. Sida aan la soconno, waayadii ugu dambeysay wadanka Kenya ayaa qaaday, halka Soomaaliya Cabdi Bile Cabdi uu hore u qaaday. Waayadii ugu dambeysana Maxamed Faarax oo Soomaaliya u dhashay oo Ingiriiska matalayay inuu ku guuleystay, maxaan ku rahdaa, Nageeyo oo Netherland kasoo jeedo. Marka kubadda, sida aan ognahay, Sahra, ama sportiga general si kasta uu noqdo, waa halka isdhexgalka bulshada. Marka maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeedna waa ay ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadan teeda kaleeto inaan live uga soo tabino.
Faadimo Cali Nuur waxay kaloo ii sheegtay inay sanado hore ku qabteen dhinaca Galmudug, Puntland iyo Galmudug, labada maamul goboleed ee dariska ah, si nabadda iyo horumarinta dadka looga fekero iyo dhalinyarada saad sheegtaba isdhexgalkooda xagga ciyaaraha. Wahagaag sooda. Marka waxaan jeclaan lahaa dhinaca siyaasadda iyo sportska, waayadan ugu dambeysay aad bay isugu milmeen, waxaana la leeyahay sportskii siyaasad fara badan ayaa soo dhex gashay, gaar ahaan ciyaarahan adduunka waqtigan markii la eego. Bal iiga waran waxyaabihii ugu dambeeyey oo la yaabka noqotay oo sida weyn loo hadalhayo.
Sahro, saan hore u sharaxnay, ciyaarahan adduunka waa midkii ugu saameynta badnaa siyaasadda, in madaxweyne wadan kamida lagu qabanayo uu banaanka soo dhigo yiraaha FIFA ayaan ku amray in maaragtay ciyaaryahankaasi ay ka cafiyaan roosada. Taasi ayaana keenaysa maaragtay dadka inay kala noqdaan maaragtay kalsoonidii ay ku qabeen FIFA iyo kalsoonidii ay ku qabeen Maraykanka, oo ay leeyihiin wax kasta waa iska dhici karaan haddeertaan. Marka waxaa jirta ciyaar Paraguay iyo Faransiiska dhex martay, Sahro, oo ugu dambeyn 1-0 Faransiiska uu kaga badiyay oo rigoor ahayd, in ma aragtay mid kamid a senatorka wadanka ma aragtay Paraguay uu aflagaado weyn geersiiyo, cunsurnimo kula dhaqmo kabtanka wadanka Faransiiska Kylian Mbappe, oo qoyskiisa ay kasoo jeedaan Cameroon qayb kamid ah. Waxa ay tiri maaragtay waa waxba uma qalmo, maadaama uu ahaa maaragtay Cameroonian wadankiisa kasoo cararay oo iska dhiga inuu Faransiis yahay. Mbappe ayaa u jawaabay oo dhaha maaragtay uma qalanta jawaabtayda. Taasina waxay keenaysaa in maaragtay ayna matalaynin dadweynaha maaragtay wadanka Paraguay. Maamulka kubadda cagta ee Faransiiska ayaa maaragtay kusoo rogay eedeyn gabadhani maaragtay Amelia Celeste la dhaho. Wayna arki doonaa halka ay kala maraan.
FIFA waxay yiraahdeen waxaan baaritaan ku sameynaynaa cabashada arrintaasi la xiriirta. Sidee baa loogu kalsoonaan karaa FIFA waayadan ugu dambeysay, maadaama ayada laftirkeeda dadku ay tuhumo badan ka qabeen? Maxay yihiin aragtida dadku ay bixinayaan in arrintaasi ay suuragal noqon karto oo FIFA ay dhabaha fiican u qaadi karto baaritaan furan oo madax bannaan?
Sahra, saan sheegnay, u malaymaa inay wax isbedel sidaas ay soo kordhinayso, maadaama ma aragtay siyaasi wadan kale ka imaaday cunsurinimo uu ku dhaqmo, ayna xaqdarro noqonaysa in kooxda loo ganaxa arrintaasi darteed. Laakiin in labada wadan ay u dhexayso, maadaama qofkan siyaasi ay tahay, siyaasiyiinta wadanka Faransiiskana ee arrintaasi ay soo dhex galaan. Laakiin jawaabtay u bixiyeen Mbappe dadka waa ay ka heleen oo ay leeyihiin umaba qalanto.
Macnaha waa qof unworthy, maaragtay, qof baaba waa marka in lala hadla ma aha, mana matasho, maaragtay, shacabka Paraguay. Sidaas ayaa keenayso in, maaragtay, arrinteedii wax weyn laga soo qaadin. Sidoo kale, Sahra, ciyaarahan adduunka ma sanad ban sanada ka dambeysa waxaa aad usoo badanaya, ma aragtay, isdhexgalka bulshada oo wadan kasta oo imaanaya in, ma aragtay, ciyaartooy badan oo wadamo kale familkooda ka imaadeen ama ayaga ay u dhasheen inay wataan. Sidoo kaleeto wadanka Norway iyo Sweden oo Scandinavianka, Sahra, wadamada la dhaho oo badanaa loo yaqaanay inay yihiin dad cadaana, sanadani waxay la imaadeen ciyaartooy badan oo, maaragtay, qaaradda Africa familkooda kasoo jeedaan. Sweden waxay wateen, waa ogtahay, Taha Cali oo Soomaali familkiisa, hooyadiisa, aabihii Soomaaliya ka imaadeen. Alexander Isak oo qoyskiisa asna ay ka imaadeen wadanka Eritrea ayay wateen. Ciyaartooy kale ayay wateen, maaragtay, Musa iyo Bob oo asna familkiisa Gambia ka imaada ayay Norway wateen. Sahar, waxaa leeyahay wadamadii ugu badnaa ee, maaragtay, dadka kala duwan watay waxaa number one ka ah, maaragtay, Maraykanka naftarkiisa, Canada, Faransiiska, Ingiriiska, Germany, Belgium, Hollandeeska iyo, maaragtay, Australia oo iyagaba ciyaartooy qaxootiya ay u dheelayeen wadanka Morocco.
Faransiiska. Waxaasoo dhan waa wada immigrant dadka u ciyaaraya, wiilal yaryar oo madmadow oo wadamadaas inta eheladooda ay tageen la siiyey sharciyo iyo deganaanshiyo ama kuwo ayaguba dhowaantan tegey.
Si fiican, Sahro, wadanka Morocco 26-ka ciyaartooy u safanayso, 19 ka mida wadanka kuma aysan dhalan. Waxay ku dhasheen intooda badan Faransiiska ama Spain oo ka mid ah labadii wadan ee, maaragtay, gumaysatay wadankaasi. Ciyaartooydooda, maaragtay, qaarkood xataa sida Ibrahim Diaz, hadda kahor waxa uu matali jiray oo u dheeli jiray wadanka Spain markii kooxda yaryarka ah. Markuu ogaaday inuu boos fiican ka helayninna, waxay leeyihiin dadka, ma aragtay, waa la noqday, maaragtay, taageerista oo waxa uu ku biiray wadankiisa Morocco oo hadda 100% uga fiican. Wadanka Maraykanka, Sahra, marka aanu eegno ciyaartooyda lix kamida wadanka kumaba aysan dhalanin. Si fiican, ciyaaryahanka hadda Donald Trump, Sahro, oo u dagaalamayay in lagala noqdo roosada, Folarin, maaragtay, Balogun, ma aaminay, Sahra, haddii aabihii iyo hooyadii ay Nigeria ka imaadeen, khaasatan qabiilka la dhaho Yoruba, waxa ay deganayeen wadankii Ingiriiska, Sahro?
Sidaad og tahay adiga ciyaartooy qaran ayaad sheegaysaa Trump, laakiin xaaskiisa ayaaba immigrant ah. Ilmihiisa qaarkood qoysaska ay leeyihiin ayaa immigrant ah. Marka ama aan irahdo soo galooti, ereyga immigrant af Soomaali maha, soo galooti, qaxootinimo qof ku yimid ama siyaasiyan loo qaabilay ama si kale si kastoo ay ahaataba, qof asal ahaan aan Maraykankan u dhalan ama ku dhalanin ah.
Sahra, waxaan ula dan lahay waxa ay tahay, waxaynu ognahay isbuuc ka hore maxkamadda sare ee Maraykanka waxa ay, maaragtay, ka diiday Trump, maaragtay, amendmentigii ama, maaragtay, sharcigii u ogolaanayay qofka Maraykan ku dhashaa inuu 100% dhalashadaasi leeyahay oo citizen yahay, haddii waalidkiisa ay sharci leeyihiin iyo haddii kaleba. Ciyaaryahankan Folarin, maxaan ku rahdaa, Balogun, hooyadii iyo aabihii Ingiriiska ayay ka imaadeen. Booqasho ayay hooyadii ku imaaday ayadoo, ma aragtay, 7 bilood oo xaamilo ah. Halkan Brooklyn magaalada New York ayay ku dhashay. Waxaa u ogolaaday inuu, ma aragtay, Maraykan noqdo oo ka qayb qaato arrintii la dhahaya birthright citizenship, macnaha dhalashada inaa dhalada ku qaadatay. Marka micnaha waxaan idhaha Trump markuu wacwacanayay nimankan, ma aragtay, FIFA, arrintaas in loo sheego la yidhaha: "Wareedha, ninkan ma ogtaa wuxuu ku yimid arrintan aad rabtid inaad Maraykan ka baajisid?" Ma aragtay, lagu yaqaano immigrationki iyo wadamo badan oo sanadan ka cabanayso, sida wadanka Holland, Sahrsaa uga sheekeynay. Markii ciyaartooydii ay rigoorada khasaariyeen, ciyaartooyda madowga ahaa dhan waa lagu shitay, waxaa laleeyahay awalba uma qalmin. Jarmalka sidoo kaleeto, maaragtay, sidoo kale ayay leeyihiin. Marka waxaa moodaa siyaasadda markii uu, maaragtay, hore ay Faransiisku u dhaheen iyo Mesut Özil oo Jarmal u dhashay: "Markaan guulaysano Jarmal aan nahay, markaan guulaysano Faransiis ayaan nahay, markaan guulaysano European ayaan nahay, laakiin marka nalaga badiyo soo galooti ayaan nahay." Halkaas ayuu warka ku dhan yahay.
Waa hagaag.
Bari oo siyaasadaysan caawa waa inaga intaa. Morocco iyo Faransiiska yaa isleedahay waa badin doonaan? Adigana, maaragtay, faaqidaantiina iyo sida aad u aragtiina nala soo socodsiiya haddii Eebba idmo.
Ciyaarihiina waa naga intaaye, caweysin wanaagsan.